Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayda, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalkuna waa form 3. Waxaan weli wadnay chapterkii shanaad oo ku saabsanaa current electricity. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirka lixaad oo ku saabsan electric power and energy, xoogga korontada iyo tamarta. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay, ardayda, combination of resistance, resistorada sida loo xiro, oo aan kusoo baranay parallel iyo series iyo qawaacidda lagu xaliyo ama formulooyinka lagu xaliyo. Iyo sidoo kale waxaan soo baranay in labadoodaba laisku dari karo, parallelkii iyo serieskii laisku dari karo, oo circuitkii ay ka koobnaan karto saddex markay too kale, labana loo xiri karo parallel, midna series loo xiri, ama laba series hadii loo xiri, hal parallel loo xiri karo. Iyo sida loo soo saaro waxaan ku baranay waxaa loo yaqaano equivalent resistance ama total resistancega ayaan kusoo baranay. Cashirkii lixaad ahdaafta laga leeyahay markuu dhamaaday waxaa laa arday waxa waaye in aad qeexi kartaan electric power maxaa la yihahdaa, in aad sidoo kaleetana aad qeexi kartaan electrical energy iyo fikradaha energyga ku saabsan, in aad soo saari kartaan xiriirka ka dhexeeya energyga iyo electric powerka xiriirka ka dhexeeya. Sidoo kaleeto in aad sheegi kartaan commercial unitka of electric energy, unit isticmaalka ganacsi ee korontada loo yaqaano kilowatt, qeybaha uu ka kooban yahay iyo sida loo soo saaro qiimaha korontada. Electric power and energy cashirka ku saabsan yahay. Electricity hordhac yar waaye. Electricity is the most desirable form of energy waaye, waa tamarta ugu badan ee loo jecel, loo la doorbida inta badan, for simple reason that can be changed into the any other form of energy by suitable appliance. Tamarta energyga korontadu waa midda ugu badan ee aada loo doonaya. Wax yaroo isbedel la sameeya ayaa keeni karo isbedel qalabkii ku keeni karo. Mathalan, electrical energy can be changed into the kinetic energy. Sidoo kale waxaa loo yaqaano tamarka isku bedelka, energy transfer, oo ah from one phase to another phase oo kale jiri karto. In electrical energy loo bedelo kinetic energy ayaa suuragala, an electrical motor in marka la joogo iyo furnace meelahaas markii la joogo, isbedelka kinetic energy iyo electrical energy in laisku bedela ayaa suuragala. Electrical energy can be changed into the magnetic energy, tamar magnet oo loo bedeli karaa in electromagnetic marka la joogo, and it can be changed into heat energy. Sidoo kaleeto heat energy korontada loo bedeli karaa in appliance like ovens markii la joogo, heaters and etc, tunaarta ama mathalan heaterka miyaha, kuwa biyaha lagu kuleysto. Koronto ayuu ahaa, kulayl ayuu keenay. Marka waa from electrical energy to heat energy, and it can be changed into light energy, sida loo isticmaalo kaleeto iftiinka laambada oo kaleeto marka la isticmaalayo, ama tube light, iftiimyada dheerdheer. And it can be changed into chemical energy during electrolysis marka la joogo kaleeto. Electric energy ayaa waxaa loo bedeli karaa chemical energy, iyo chemical energyna electrical energy waa loo bedeli karaa. Marka kuwaas waxaa loo yaqaanaa energy transformation. Electric power marka maxaa la yihahdaa? Hordhaca haddaan kasoo tagno, when an electric current flows through a conductor, marka uu danab electric current uu ku qulqulayo conductorka, electrical energy is used up and we say that the current is doing work. Maadaama uu qulqul uu jiro, waxaan leenahay markaasi currentiga wuxuu sameeyey shaqo ayuu sameeyey. We know that the rate of doing work is called power. Marka is the rate of doing a work maxaa loo yaqaanaa? Power. Marka so we use electric power for lighting, waxaan isticmaalnaa heating and other domestic electrical appliances used in home office. Marka electrical power waxaan u isticmaalnaa xafiisyada koronto, waxaan u isticmaalnaa meelo kala duwan. Kan waa generator ama dabdhaliyo waaye, electrical powerka waxa lagu dhaliyo. Activity halkani waxaa waaye discuss other uses of electric power in daily life that are not mentioned above. Meelo kale oo waxay jirto electrical power lagu isticmaalo, bal sheeg, wax kamida sheeg.
Electric power marka qeexitaankiisa waxaan leenahay is the rate at which work is done or energy is transformed in another an electrical circuit. Waxaa waaye rate of which work is done, xaddiga shaqo lagu qabtay, is the rate of doing a work noo la dhihi karaa, amaba energy transfer, inta tamar ee la bedeshay oo loo transfer lagu sameeyey, lasoo rogtay oo loo bedeshay in electrical circuitka loo bedelay. Electrical power marka waxaa loo qoraa denoted by P, haddaa aragto capital, and measured using watts, waxaana lagu cabiraa watt. So electric power is the electrical work done per unit time. Marka power marka waxaa dhihi karnaa marka wuxuu lamid yahay work done oo loo qeybiyey time, ama oo loo soo gaabiyey workna W loo soo qaybiyey, timena waxaa loo soo qaybiyey ta. Marka power wuxuu lamid yahay W oo loo qeybiyey T. We have already studied that the work done W is current when it flows for time t under the potential difference voltage. Horey waxaan usoo aragnay work inuu lamid yahay voltage oo lagu dhuftay I oo lagu dhuftay time. I waa current, V na waa voltage, T na waa time. Joule-ana lagu cabiraa. Putting this value W in equation one haddii laga dhigo oo la dhaho power, anigii niri work loo qeybi time uu lamid yahay. Haddana work wuxuu lamid yahaa niri V oo lagu dhuftay, work wuxuu lamid yahay V oo lagu dhuftay T oo lagu dhuftay I ayuu lamid yahay. Marka halkan marka haddaan ku bedeshto marka V I T oo loo qeybiyey T dii kaleeto hore usii taala, marka labada T as la baxay, marka I V ayuu lamid yahay. Marka power marka waxaa soo bixi doonto in uu lamid yahay I V. Power marka waxaa soo bixi doonto I V ama V I, kala hormar haddaad doonto. What when V potential difference or voltage in volt uu yahay 1 coulomb and I currentiga uu yahay in ampere. Voltageka V waxaa lagu cabiraa volt, I na waxaa lagu cabiraa current waa ampere. Sidoo kaleeto waxaan u qori karnaa la yidhi we can write down the above formula for electric power in words the following. Marka electrical power wuxuu lamid yahay potential difference oo lagu dhuftay currentiga, voltage lagu dhuftay current. Hence, according to the Ohm's law, voltage waxaa lagu helaa I oo lagu dhuftay R, electric current oo lagu dhuftay resistance. Marka power marka wuxuu lamid noqon karaa I oo la isku wergareeyey. Waxaan nidhi power wuxuu lamid yahay soomayn I V. Marka V waxay lamid tahay I R. Marka power wuxuu lamid noqon doonaa I-dan banaanka noogu saar, booskan V da waxaan ku bedelanaynaa marka I R. Marka labada I isku dhacayso waxay noqonaysaa marka I oo la isku wergareeyey R. Power marka wuxuu lamid noqon karaa I R oo la isku wergareeyey. Amaba haddii aad bedeshto booskii I aad bedeshto oo I wuxuu lamid yahay V oo loo qeybiyey R, soo maha? Marka maadaama uu lamid ahaa marka power uu lamid ahaa I V, booskii I waxaad ku bedelaysaa V oo loo qeybiyey R, oo booskii I y lagu dhuftay V, laba V isku dhacaysa, marka V oo la isku wergareeyey oo loo qeybiyey R ayuu lamid yahay power marka labaad. And it is this power which is responsible for heating up the coil of bulb, which gives out heat and light. Marka laambadda waxay samaysaa laba shay: in ay kululeyso iyo in ay iftiimiso. Laambadda markay kulaanaysaa marka kadib ayay iftiimaysaa. Electric bulb consumes electric energy at the rate of 60 joule per second mathalan, tusaale ahaan. Macna maxay noqonaysaa? So it is power is 60 watt. Marka haddii xaddiga 60 joule ay isticmaalaysa halkii second, micnaheeda waxaa waaye wuxuu isticmaali doonaa 60 watt. And sidoo kale waxaan dhihi karnaa electric power is the rate at which electrical energy is consumed. Energy consumed. In other words, si kale haddii loo dhigana, electric power is the electrical energy consumed per second waa la dhihi kartaa qeexitaanka. Oo power waxaad ku qeexi kartaa work per unit time ama energy per unit time. Marka intaas energy consumed per unit time ayaad dhihi kartaa. Power voltage rating marka laga hadlayo of electrical appliance, yani xaddiga korontada, rating waa qiimaha. Every electrical appliance like an electric pump, radio or fan has a labeled or engraved plate on it. Qiimayaal lagu soo qoran lahaa. Qiimayaashaas waxay noo muujinayaan voltageka la isticmaalayo Iyo electrical powerka uu isticmaali karo ayaa ku qoran. Marka waxaa laga karaa marka qalab kasta waxaa lagu leeyahay marka 3 ampere ayuu isticmaali karaa. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa 10 watt ayuu isticmaali karaa. Marka micnaheedu maxaa waaye? Qiimayaasha uu isticmaalayo ayaa lagu siiyey. Voltage rating tells us, waxay noo muujisaa marka, potential difference to be applied, voltageka la raba inay uu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu ku tusinayaa power rating tells us, iyadana waxay noo muujisaa electrical powerka inta uu xaddi uu isticmaali karo. Marka haddii voltage lagu siiyo, waxaa waa inta potential difference uu isticmaali karo. Haddii watt lagugu siiyana, waa inta power uu isticmaali karo. Marka qiimayaashaasay noo muujiyaan. Haddii masal aan soo qaadana lagu yidhi, if we look at the particular fan, haddii lagu yidhi masalan haddii ay isticmaalayso 100 watt ayay isticmaalaysaa. Sidoo kale waxay isticmaalaysaa lagu yidhi meeshaan ka jar maahan, waxa waaye isticmaal calaamadaas oo ah iyo 200. Macnaheed marka maxaa waa? Powerkeeda waa intaani, voltagekeedana waa intaas. Marka qalabaa lagu qoray 100 watt xariijin 220 voltage. Macnaheed waxaa waaye in 100 watt uu isticmaali doono oo dan magaciisi power ah iyo 220 voltage oo magaciisi voltage ah, potential differencega. Marka ayuu qiimahaas ayuu noqon doonaa. The power rating of an electrical appliance tells us the rate at which electrical energy is consumed by appliance. Marka isticmaalka inta uu isticmaalaya ayuu kuu muujinaya marka waxaa jiri kara marka powerka waxaa lagu cabiraa watt. Waxaa jiri karo biga waa kilo watt oo kale jiri karto oo loo soo gaabsaday kW. Marka kilo kunay u dhigantaa. Marka watt waxaa loo qori karaa 10 to the power 3 watt. Megawatt oo kale ay jiri karto, waa qiimo weyn, MW ayaa loo soo gaabsadaa. Qiimo ahaan wuxuu u dhigmanayaa 1 milyan oo watt. Saana waa loo qori karaa. Marka markuu powerka u weynaado, marka kilowatt ayaa loo isticmaalaya. Hadduu sii weynaadana megawatt, haddii gigawatt. Marka waxyaabahaas loo isticmaalaya. Find out activitygan waa howlqabad. Waxaa lagu yidhi find out, soo hel, other appliance in our school or home to read power voltage rating. Meelaha isticmaalaadka guriga iyo iskoolka iyo meelahaas kaleeto soo fifiiri isticmaalaadka powerka kuu leeyahay. Waxaan rabnaa halka inaan ku dhigno example. What will be the current drawn by TV set oo voltagekiisu uu yahay 120? Waa watt waay, waa power. Powerkiisu uu yahay 120 watt. 120 watt ayuu lamid yahay when it connected to potential difference oo ah 220 voltage ayaa lagu dhejiyey. Marka waxaa laga rabaa current. Calaamad su'aal waxaa kugu saaran current. Marka waxaan nidhi haddaan dhiganay power wuxuu lamid yahay I V. Marka I oo electric current wuxuu lamid noqon karaa power oo loo qeybiyey voltage. Power meeqa haysataa? 120 loo qeybiyey 220. Isu qayb. Marka waxaa soo baxayo 120, eber eber isla bixiyey. Kadib waxaa soo baxayo 0.54 ampere, maadaama current uu yahay. Marka waxaa leedahay 120 haddii loo qaybiyo 220 waa intaas ayuu lamid yahay. Qaybtan kale, exampleka labaad, waxaa lagu dhahay an electric. Qaybta labaad waxaan ku arki doonaa electric energy, maadaama power aan soo bano, or electric work. Hadii marka qaarkood electric work waa la dhihi karaa lagu yidhi. If W is the amount of work done in carrying Q charges from one point, haddii uu yahay W ama work uu yahay xaddiga charge ee from one point to another point, an electric field such voltageisana uu yahay potential difference, marka electric energy marka wuxuu lamid noqonayaa work oo loo qeybiyey charge ayuu lamid yahay. Workna wuxuu lamid noqon karaa marka cross multiplication haddii la sameeyo voltage oo lagu dhuftay Q ayuu lamid noqon karaa. Saas marka electric work is said to be done when charge flows from. Markaan qeexitaan oo electric work oo waxaan sameynaynaa oo ah charge lagu qeexayo. Marka waxaa la lagu yidhi electric work waxaa la dhihi karaa is said to be done when a charge flows through a conductor at the same potential difference. Example of electric energy is lightning during the thunderstorm and car batteries.
Waxaa lightning waa gugaca iyo jacda iyo waxa la yidhaahdo oo baabuur ay ka dhaliyaan ama danabka waxyaabaha ka dhashto kaleento. Marka activitygan waxaa lagu yidhi marka soo hel tusaalooyin oo electrical energy oo loo isticmaalayo nolosha caadiga ah, kuwa hadda aan sheegnay aanan ahayn. Electric energy marka maxaa la yidhahdaa or electric work? Qeexitaanka energy ana laga rabaa ilaan is the amount of work done when a charge of 1 coulomb flows through a conductor at a potential difference of 1 volt. Marka qeexitaankeeda energy waa saas. Marka joule marka wuxuu lamid yahay coulomb oo lagu dhuftay volt. Electric energy is measured in joule. Energy joule lagu cabiraa markasta. Isticmaalaad kale way jirtaa, electron volt oo kale way jiraa, laakiin energy inta badan joule ayaa lagu cabiraa, SI unit. Marka maadaama aan idhi hadaa weyto work wuxuu lamid yahay voltage oo lagu dhuftay charge, marka waxaan dhihi karnaa work wuxuu lamid yahay oo danabkana uu lamid ahaa charge oo lagu qaybay time uu lamid ahaa. Marka Q waxay lamid noqonaysaa I oo lagu dhuftay time ayay lamid noqonaysaa. Marka waxaanu sameynay booskii, maadaama aan iri work wuxuu lamid yahay VQ, booskii Q waxaan ku bedelnay IT, halkaasaan ka wadnaa. Sidoo kaleento haddaan isticmaalno sharcigii Ohm, haddaan isticmaalno oo ahaa V waxay lamid tahay IR, booskii V na waxaan ku bedelanaa IR, booskii kana waa maadaama IT kusoo bedelay. Kadib maxaa dhacay? Marka labada I isku dhufo, I oo la isku hergaray RT, intaasa kuusoo baxayso. Sidoo kaleento maadaama I ay lamid tahay voltage oo loo qeybiyey R, maadaama aan halkani I kugu jirtay oo ahayd work inuu lamid yahay voltage oo lagu dhuftay I oo lagu dhuftay T ay ahayd, booskii I waxaan ku bedeli karnaa V over R. Marka ayaan ku bedeli karnaa. Marka waxaa dhacaya marka labada V isku dhacaya, V oo la isku hergaray. Marka iyadana equationkaasna saasuu noqonaya. Electric energy marka maadaama or work uu lamid yahay QV amaba IVT, hadda labadan ba haddaan soo dhignay, marka waxaa la dhihi karaa marka power waxaa lagu heli karaa I oo la isku hergaray oo lagu dhuftay R ayaa lagu heli karaa. Macnaha waxaa waaye meel walba haddaan R u qaybino, qiimahan haddaan haysano intaa R u qaybiso, R markaa u qaybiso, halka waxaa kuu soo baxayo V oo I V oo la isku hergaray R loo qaybiy, intana R u qaybsan, intana halkana R u qaybsan. Marka halkani waxaa kuu soo baxaysa marka power inuu lamid yahay I oo la isku hergareeyey oo lagu dhuftay R. Therefore electric energy marka wuxuu lamid yahay power, macnuhu power wuxuu lamid yahay energy oo loo qaybiyo time, soo ma? Electrical energy waxay lamid tahay power oo lagu dhuftay time waa la dhihi karaa. Electric energy waxay lamid yahay marka electric power oo lagu dhuftay time in second waa la dhihi karaa. Okay, waxaa jiri karta marka energyga laftirkeedii joule haddaad taqaanay, waxaa jiri kara kilo watt iyo kilo joule iyo mega joule. Marka 1 kilo joule waa 1000, kunna waxaa loo dhigi karaa 10 to the power three. Megana waa anaga niri million, million waxaa loo qori karaa. Marka mega joulena waa la dhigi karaa. Energyga laftirkeeda waxay leedahay qiimayaal waaweyn. Marka laga hadlayo marka qaybta u dambeysa, waxaan ka hadlaynaa commercial unit of electrical energy, kilowatt hour. Marka laga hadlayo oo saacadaha guryaha ku dhegan, the basic unit of electrical energy is joule waaye or watt second, labadaas baa la dhihi karaa loo yidhi. The commercial unit of electrical energy is kilowatt loo isticmaala, kWh, kilowatt hour ayaa leedahay, which also known as waxaa loo yaqaanaa mararka qaarkood waxaa leedahay Board of Trade Unit, BOT. Isticmaalaadka energy-ga waa joule, laakiin markii la joogo korontada, markii la joogo kilowatt hour ayaa la isticmaala. Halkii saacadba imiso watt ayaa la isticmaalay laga dhahaya. Since is kilowatt or means kun kilo, kelimada kun maadaama ay tahay, so we can also say, waxaan dhihi karnaa 1 kilowatt hour is the amount of electrical energy consumed one electrical appliance of kun watt, hundred thousand watt uu lamid is used one hour. Markii loo isticmaalo danab power dhan 100 watt la isticmaalo hal saac, kilowatt micnaha kilowatt qeexitaankeeda wey. In other word, haddii loo dhahno 1 kilowatt haddii hour is the energy dissipated by current at the u isticmaalay waaye markuu powerku uu yahay 100,000 watt for one hour, saacad inta danab ee uu isticmaalay waaye. Halkan waxaa kugu qoran marka kilowatt hour Wuxuu lamid yahay kilowatt for one hour aa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa 100 watt qiimo hadda kala dhihin. 1 wattna wuxuu lamid yahay joule per second. Watt waxaa lagu helaa joule per second. Marka for equation one, haddii tan qaybta hoowaad haddaan isticmaalno, waxaa loo qori karaa 1 kilowatt hour. Waxaa la dhihi karaa 1000 waa kiloodii, soo maahan? Wattna waxaa loo qorayaa joule second. Ilaa aniga joule per second ayuu lamid yahay for one hour markuu yaho kaleeto. Hourkii marka inaan bedelnaana laga rabaa, lana waxaan niri meeshan 1000 waa kan, waan soo qoranay. Wattna booskeedi waxaan ku bedelnay joule per second. Hourna saacaddii aan bedelinaa, saacaddiina waa 60 second lagu dhuftay 60 daqiiqo. Marka waxay noqonaysaa 3600. Marka isku dhufo, marka 60 lagu dhuftay 60. Marka kilowatt hour marka wuxuu noqonayaa joule per second. Hourkiina waxaan ku dhufanay 60 lagu dhuftay 60 uu noqonaya. Marka 1 kilowatt hour wuxuu la mid yahay 33, 36, wuxuu noqonayaa meesha 3,000, 3,600,000 oo joule. Marka halkaa loo akriyo 3,600,000 oo joule. Marka eberada marka shanta ahna ilaa halka haddaa geysa 3.6 ayuu noqonaya joule. Waa perfect. Biyo soo gaabinta maxay noqonaysaa? Example, marka halkan waxaa lagu siiyey torch burns, laambad oo toosh ayaa waxay haysataa lagu yiri voltagekeedii oo ah 3 voltage, currentigeediina waa 0.4 ampere. If the energy switched on 5 minutes time waxaa lagu siiyey 5 minute. Minutekaas waa ka bedeli doonaa, 60 ayaan ku dhufan doonaa saan ugu bedelno second. 300 oo second ay noqonaysaa. Calculate energy. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho energygeedii. Waxaan leenahay marka energy wuxuu la mid yahay work done. Energy consumed is equal to work done. Workna waxaan naga niri waxaa lagu helayaa I V T. Marka isku dhudhufo. Marka I waxaa haysataa 0.4, okay, V waxaa haysataa 3, timena waxaa haysataa 300 oo second. Markaa isku dhufato marka waxaa soo baxaysa 360 joule. Exampleka labaad waxaa lagu yiri electrical heater ayaa wuxuu la mid yahay currentigiisa I 5 ampere and it is element has resistance. Marka qaybtana resistance la soo geliyey oo ah 50 ohm. If the heater is switched 5 minutes, timekii waa lagu siiyey oo ah 5 minute, anaga lahayn 300 oo second waaye. Calculate the energy. Marka energy soo hel. Anaga nir marka energy iyo work waa isku mid, waxayna lamid tahay I V T. Maanta booskii V ma haysano, marka waxaan ku bedelaynaa I R aan kusii bedelnaa. Marka waxaa soo bixi doonta marka inay lamid tahay I oo la isku wergareeyey R oo lagu dhuftay T. Marka isku dhudhufo. Marka I waa haysataa, waa kan, waa 5 ampere. Isku horgaray 5 ampere. Resistancegiina waxaa haysataa 50, timekiina waa 300. Marka halkaas waxaa soo baxayso 375 watt, okay, kilowatt power. Waxaa lagu diray waxay ahayd soo hel, calculate the energy released. Marka energy kilo joule, marka 375 kilo joule, watt may joule, maadaama watt uu lamid yahay joule per second, intana second kaaga soo baxay, marka kilo joule ay noqonaysaa. Marka qaybta u dambeysa waa su-aalihii cashirka. Waxaa lagu yidhi electric power maxaa la yihahdaa? Kala saar electric power iyo electric energy, maxay kala yihiin? Sheeg commercial unit of energy, qiimaha ganacsiga. What is the SI unit of electric energy? Maxaa lagu cabiraa halbeegeeda? Electric powerna maxaa lagu cabiraa? Equivalent whose unit kilowatt and kilowatt per hour.
Kilowatt yaa lagu cabiraa? Kilo quantitieskani halbeegyadooda yaa leh? Which quantity has the unit of watt? Watt yaa leh? Halbeegaas yaa leh? An electric pump is released oo 220 voltage, 100 wattna intaas. What is resistance? Iska caabinteeda muxuu noqonayaa? Marka qaybta sideedaad waxaa lagu yiri calculate the energy, tamartiyaa lagaa rabaa. Waxaa lagu siiyey electric energy, electric current oo ah 5 ampere iyo 220 voltage ah. Timekuna waxaa lagu siiyey 1 minute. Waxaa lagaa rabaa energy. Qaybta sagaalaad saasoo kaleeto voltage oo saddexa lagu siiyey, amperekina waxaa lagu siiyey 0.4 ampere. If the pump is switched on 5 minute, timekiina waa lagu siiyey. Calculate the energy, tamartii ayaa lagaa rabaa. Qaybta tobnaadna waxaa lagu siiyey ampere oo ah 4 ampere, voltagekina 12 ayaa lagu siiyey, 10 minutena waa lagu siiyey. Energyga lagaa rabaa. Marka qaybta 11aadna sidoo kaleeto ampere lagu siiyey shana, resistance oo 2 ohm, timena waxaa lagu siiyey saddex. Waxaa lagaa rabaa energy lagaa rabaa. Waad mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wassalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka.